Waxaa ilaa iyo hadda si hordhaca u codaysay kumanaan qof oo Maraykan ah oo codkooda sii qadimay oo horay u dhiibtay. Wararkii ugu dambeeyey doorashada Maraykanka waxaa inoo haya Axmed Beder oo haatan istuudiyaha ila fadhiya.
Cabdirasaaq, waxaa muuqata in dad badan ay horey u sii codeeyeen oo doorashadani si aada ay markaasi iyadoo wakhtigii codaynta la gaarin ay usoo baxeen. 91 milyan oo Amerikaana ayaa codadkooda sii dhiibtay ilaa iyo imika ka hor doorashada markaasi lagu wado in ay Talaadada ka dhacdo dalkaasi Maraykanka. Arrintan micnaheedu waxay tahay, Cabdirasaaq, in saddex meelood meel markaasi dadkani 2016-kii markii loo barbardhigo ay markaasi ka badan yihiin. Waxaa loo sababay arrintani dadka oo ka cagajiidaya in safaf dhaadheer ay u galaan xilliga doorashada, maadaama cudurka coronavirus uu jiro, islamarkaana ay kala qaybsanaan dhanka siyaasadda ah ay dalkaasi Maraykanka ka jirto. Dhanka kale, Cabdirasaaq, waxa ay madaxda amaba musharaxiinta xisbiga Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ay gaalabaxayaan gobolada kala duwan ee dalkaasi Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu isaga oo ka hadlaya gobolka Pennsylvania waxa uu u sheegay dadka halkaasi isugu soo baxay in ay doorashadu noqon doonto mid markaasi dhankiisa u dhacda. Biden ayaa isaga dhanka marka la eego ra'yi ururinta ilaa iyo imika hogaaminaya, waxaana lagu wadaa in markaasi gobolada Michigan iyo gobollo kale u booqdo. Waxaa xusid mudan in uu ku weheliyo ololihiisa doorashada imika madaxweynihii hore ee dalka Barack Obama, oo isaguna markaasi ololeynaya Biden sidii markaasi uu xilka ugu guulaysan lahaa. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in madaxweyne Trump ilaa iyo dhowr iyo toban goobood uu booqdo ka hor inta aan markaasi codbixinta aysan dhicin maalinta Talaadada ay soo socota.
Waa gartay, Axmedow, waxaad ka warrantaa arrimaha gundhiga u ah ololahan doorashadae hadda socda.
Catasho, waxaa ka mid ah arrimaha sida weyn la isugu hayo cudurka coronavirus oo xisbiga Dimuqraadiga ay sheegayaan in si aan wanaagsanayn uu u maareeyey madaxweynaha imika xilka haya, madaxweyne Trump. Waxaa sidoo kale ay ku eedeynayaan madaxweynaha in uu iska dhegatiray baaqiyo hore, islamarkaana qaabka u maareeyey viruska corona ay tahay mid aan wanaagsanayn. Waxaa sidoo kale ka mid a arrimaha dhaqaalaha iyo shaqala'aanta sarada usii kacaysa, maadaama cudurka coronavirus uu jiro. Marka dadka codbixiyaasha waxa ay doonayaan in shaqooyin la helo, islamarkaana dhibaatada coronavirus wax laga qabto. Waxaa ka mid a arrimaha kale isku haya arrinta cunsuriyadda oo xisbiga Dimuqraadiga ay sheegayaan in sare ay u kacday intuu xilka hayay madaxweyne Donald Trump. Waxaa sidoo kale xusid mudan in arrimaha sida weyn dadka u hadlayana ka mid ah habdhaqanka booliska Maraykanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhasheen muran, kadib markii dhowr qof oo madow ah ay booliska ay dileen, dibadbaxyo farabaan markaas fara badanna ay ka dhasheen. Arrimahaasi ayaa dabcan ugu waaweyn waxyaabaha gundhiga u ah doorashada Maraykanka.
Axmed Beder oo toos iila fadhiya ayuu kaasi ahaa. Qodobkaasi waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Ismaaciil Macalin Hureyla. Wuxuu ka soo qoray Afbarwaaqo. Wuxuu yidhi: loolanka adag ee loogu jiro doorashada la filayo inay ka qabsanto dalkaasi Maraykanka runtii waa mid aad isha si weyn loogu hayo. Faarax Maxamed Xirsi Fuje Gaalkacyo isna fikirkiisa ka soo dhiibtay. Wuxuu yidhi: waan soo dhowaynayaa loolanka adag ee u dhexeeya labada nin ee u tartamaya kursiga ugu sarreeya dalka Maraykanka, waxaana rajaynaya in ugu dambayn Trump lagaga adkaan doono xilka madaxtinimada dalkaasi Maraykanka. Fu'aad Cabdulaahi Cumar Cabudwaaq buu joogaa. Wuxuu yidhi: loolanka adag ee loogu jiro golaha madaxtinimada dalkaasi Maraykanka runta ahaantii waa mid isha lagu hayo, waxaase dadka Maraykanka la gudboon inay doortaan shakhsi dalka hogaamin kara. Isla qodobkaasi Daahir Cabduqaadir oo Cadaado joogaa fikirkiisa ka soo dhiibto wuxuu yidhi: loolan adag ee ka dhex taagan madaxtinimada dalka Maraykanka ee u dhexaysa Trump iyo musharaxa la tartamaya Joe Biden, runtii loolankaasi waa mid aad u adag, islamarkaana ay ku soo jeedaan indhaha caalamka oo dhan.